Gardaradii lagu hayay Koonfur Galbeed ayaa hadda waxay ka socotaa in laga rido Puntland oo dhibaato aan qabin oo nabad oo meeshii noogu fiicneeda. Horena waxaa looga riday Jubbaland. Waxaad arkaysaa in checkpointiyo in la xidhay, dhagxaan lagu wada xidhay magaaladii, oo marka dadku ma ciidamo Maraykan baa, ma Ruush baa, ma janja, haddii ay ka socdaan Koonfur Galbeed, calooshaa lasu furi lahaa farxad iyo dabcan meesha mataqaanaa waa lagu ciyaari lahaa, tur baa lagu ciyaari lahaa, ayadoo la farxayaa laisdhex socon lahaa sidii waagii hore. Waxyaalahan ay wadaan tiimkan hadda waqtigoodu dhammaaday, waxaad garanaysaa inaysan caqliga ku salaysnayn, in Soomaalinimada ay ka fog tahay, sharciyadda inay ka fog tahay, oo for example mandate ba ma haystaan. Saas darteed baa waxaan u leenahay, adeer, oo isku noqda, waxun reebta dadkaas nabadda iyo horumarka ay doonayaan, ha ka reebinina, asaagmanta dagaal ha u dirina. Haddaad wax la dagaalamaysin, dagaal meeshuuda ka jiray iyo waa taqaaniin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa Dhaami Somali TV, dadka aan jeclay, asxaabtayda meel walba oo joogtaan, bay dhabajanahay Koonfur Galbeed, shacabka Soomaaliya dhammaan waan idin salaamaya. Waxaan dabcan la qaybsanaynaa dabcan murugada iyo wax walbaba khaladaadka culeyska ay dareemayaan shacab weynaha gobta ah ee wanaagsan ee reer Koonfur Galbeed. Weliba meeshaan kusoo koray, inkastoon Jubbaland kasoo jeedo, meeshaan kusoo jeedo dabcan ani Qoryooley iyo dhulkaas mataqaana aan kusoo koray ilaa marka meeshaa kasoo jeeda khalad uma ogolaanaysid. Marka waan la qaybsanayaa wixii khalad oo jira. Waxaana jeclahay oon doonayaa in laga heshiiyo oo tiimkan hadda la caleema saaray ay la heshiiyaan maamulkii oo ay noqdaan maamulka meesha. Marka intaa ka tago, waxaa la yaab leh in maamulkan hadda gacan ku rimiska oo xoogga lagu keenay oo aan doorasho aan ku imaanin, balse iscaleema saar ku yimid, kaasoo aad ogeydeen in sanduuqyada xataa lagu xidhay guryo madaxdii hore ay laheyd oy isla ayagu qireen maamulka iyo shacabkii weli isma fahmin, way isfahmi doonaan, ayaa waxaa dhacday in maamulkii hore dhammaan ay ku biireen jabhaddii dabcan ama sida ay ayaguba yidhaahdeen xoreynta Koonfur Galbeed. Dabcan markii dhinac laga fiiriyo sharciyan, in maamul laga dul keeno sidii TPLF oo kale, waxaad dareemaysaa inay cadaalad aysan ahayn. Oo kuwanna dabcan kuwii hore ayaa 100% sax ma dhahayo, laakiin waxaa saxsan maamulka reer Koonfur Galbeed oo doonaya cadaaladda. Marka saas darteed dowladdu ma ku saxsan tahay? Waxaan sharci miya? Ma ahan. Waxaan u daynaynaa dadka sharciga leh, laakiin waxaan ognahay inay dowladnimadu tahay government of people, from people to the people, dowlad ay shacabku dooranayaan, ayaga ka timaado, ayagu adeegta. Laakiin lama arag dowlad ka timaada maamulkii federaalka oo dabcan yani ku qasabta meeshii sidii central oo kale. Yani ma ahan waqtigii dowladdii dhexe oo kale ma ahan. Federaal noocaas weli lama arag. Keliya waxaa lagu arkay tiimkan GSP ayaa lagu arkay. Waxayna keentay maanta in maamulkii hore, ninkii taliyihii hore aan ugu celiyo, guddoomiyaha uu hore u yidhi Dodishe, dadka maamulka gudaha la shaqeynaya. Maalin horena waad ogeydeen inuu yidhi maamulka iyo way wada qabsan doonaan dadka meesha jooga. Hadda ma wada qabsadeen? Maysan wada qabsanin. Waxaad arkaysaa in checkpointiyo in la xidhay, dhagxaan lagu wada xidhay magaaladii, oo marka dadku ma ciidamo Maraykan baa, ma Ruush baa, ma janja, haddii ay ka socdaan Koonfur Galbeed, calooshaa lasu furi lahaa farxad iyo dabcan meesha mataqaanaa waa lagu ciyaari lahaa, tur baa lagu ciyaari lahaa, ayadoo la farxayaa laisdhex socon lahaa sidii waagii hore. Ha, cabashooyin way jirtay waqtigii Lafta Gareen, oo aanu dabcan Lafta Gareen baan taageersanaa ma dhahayo. Sidaan waqtigaana khaladka uga soo horjeeda ayaan haddana khaladka uga soo horjeedaa. Marka saas darteed waxa weeyaan in dhagxaan ay dhigaan oo dhagxaan lagu gudbo, waxay fariintay diraysa waxay tahay meesha inaysan nabad ahayn. Markii horena markaa tagtaa Baarbakiin, intaan iska tagnayaan caano intaan cabnaan iska seexan jirna, waa magaalada geeska marka Xamar loo soo socdo. Maantana dhagxaan baa lagu kala gudbay magaaladii. Marka fariintay diraysa maxay tahay? Wax kastoo xoog ku yimaada dee dabcan waad garanaysaa xoogunbuu ku baxayaa. Annagu xoog ma taageerayno, laakiin say hadda wax ku socdaan waayo. Dadkii wasiirada waayey ama xildhibaanada waayey, logical ahaan waxaad iska garanaysaa Soomaali dhaqankeeda in ay dabcan ku biireen. Taasna waxay xoojisay dadkii deegaanka maamulka soo ahaa garanayay inay shacabkii hadda horboodayaan. Waan ka xumahay, mana dhiirigelinaya. Waxaan ugu yeedhayaa labada dhinacba in laga wada hadlo, oo waxaan maadaama ay wax sharciyad ku taagan aysan jirin, in laga wada hadlo oo shacabku ay doortaan, ayagu xor ahaadaan, oo looma joojinayo iyo waxaan inta la joojiya lagu soo noqdo. Arrintan horey u dhacday, madaxweynuhu wuxuu hore u diray nin la yidhaahdo oo aad taqaaniin Ninkii Xasan Ciraaqi la dhahayay oo loo diray Raaskamboni, ciidankanaga qaranka Soomaaliyeed geesiyaasha inay cadowga la dagaalamaan oo cadow naga difaacaan loo baahnaa, ayaa waxay isku dhaceen ciidamadii kale. Bacdiyeedna ciidamadanada waxay galeen Kenya. Waxa laga naxa weyaan dabcan sawirada waad haysiin. Haddadana waxa weeyaan waa idinka arkay Jaamac Takar oo dowladdu ay magacawday ayaa wuxuu ka imaaday Garoowe, inkastoo wada hadal jiro. Maxaa haddii ka waran arrintii ka dhacday Koonfur Galbeed ama Jubbaland ka dhacday, haddii Puntland oo nabad ay ka dhacda ka waran? Marka waxyaalahan ay wadaan tiimkan hadda waqtigoodu dhammaaday, waxaad garanaysaa inaysan caqliga ku salaysnayn, in Soomaalinimada ay ka fog tahay, sharciyadda inay ka fog tahay, oo for example mandate-ba ma haystaan inay xoog ku socdaan. Hadday sharciyad iyo rabitaan hadduu jiro loo dhan yahay, dagaal xabad laguma rideen oo dadkan la dagaalamay oo dadkii Shabaabka dalka ka xoreynaya oo deegaanka weyaan. Waxay sheegayaan lagama dhegaysanayo. Marka sharci ahaanna sax maahan, akhlaaq ahaanna sax maahan, caqli ahaanna sax maahan, oo waxay ahayd Soomaaliya in laisku wado. Marka waxay kasoo horjeedaa dhammaan miqyaaska bini aadamku wuxuu wax ku qiyaaso, all measurement of the good government iyo dimuqraadiyaddii islaamnimo, dhinac walba way kasoo horjeedaa. Saas darteed baa waxaan u leenahay, adeer, isku noqda, waxun reebta dadkaas nabadda iyo horumarka ay doonayaan, ha ka reebinina, asaagmanta dagaal ha u dirina. Haddaad wax la dagaalamaysin, dagaal meeshooda ka jiray iyo waa taqaanin. Waxa muhiim ah dadkaas in ceelashooda ay shidaalkooda ay la soo baxaan oo fursad la siiyo ayagu inay isdoortaan, bacdigeedna canshuurtay dowladdu ka rabtay ay hesho. Taas ayaa muhiim ah. Dadka aan dhibaatada ku haynin dowladda federaalka oo dowlad ku noolka oo dadka ka jecel, dabcan arrintaas in la sameeyo waa khalad. Waxaan maalmo dhoweedna arkay dagaalo laga abaabulayo oo meelo kale. Saas darteed waxaan anigu ugu yeerayaa, cod dheer aan ugu yeerayaa, aan ku darayaa ildheergaradka Soomaaliyeed oo meel kasta ka jooga, gardaradii lagu hayay Koonfur Galbeed ayaa hadda waxay ka socotaa in laga rido Puntland oo dhibaato aan qabin oo nabad oo meeshii noogu fiicneeda. Horena waxaa looga riday Jubbaland. Marka xaggee marka haddii deegaanadii hadduu run ahaan lahayd, haddii deegaanada madaxweynuhu kasoo jeeda hadduu ka dhigi lahaa, waxaan dhihi lahaa xoogaa waa cadaalad, meeshiisana inuu nabad ka dhigo, Shabaabka la dagaalamo, meelihii kalena uu dadkii deegaanka la dagaalamo. Waxay diraysaa fariin aad u xun. Dabcan ma jecli inaan saa dhaho, laakiin waa xaqiiqi jirta waay. Annagu haddaana dhihin, waxaan naloo malaynaya inaan qabyaaladistannahay. Marka saas darteed ba waxaanu doonaynaa qofka annaga qofkana khaldan inaanu qabanno. Waxaan u sheegayaa Soomaalida inteeda kale, annagu beri baan ka nahay, lamana jiro qof ama beel kula jirto ama Digil Miriflan kula jirin Xasan wuxuu wada teemkiisa, ama Hawiyaan kula jirin ama Dirbaan kula jirin. Waa koox canaasir ah oo doonaysa xoog inay ku haysato oo dhulkii danta guud aad aragteen meeshay mariyeen, adduunkan ka dhicin, mashaariicdii adduunka noogu talagalay ama dabcan cajam iyo carabba meeshay martaad aragtiin. Haddana doorashadii waxaad aragtiin intii waxa dhan ay soo dhaafeen, nabadii ay la dagaalamayaan. Waxaad ba isleedahay Villa Soomaaliya hadday nabad u haysato oo airportka iyo dekeda wax uga imaanayaan ay helayaan, waxba inaysan ka gelin. Markay saas leeyihiin, khaladka waxa iskale inta waxgaradka. Dadku wuu sheegan karaa aqoon-yahan iyo caqli iyo diin wuu sheegan karaa, laakiin de iimaanka dhabta, qofku isagoo cilmi yaqaana ayuu munaafiqi jiraa, isagoo aqoon leh ayuu wuxuu jiraa khaayin wadan. Marka saas darteed miisaanka lagu cabirayo qofkii xumaada wuxuu u baahan yahay in la hagaajiyo. Saas darteed ba waxaa muhiim ah in dadka rehabilitation lagu sameeyo oo dib wadaniyad looga dhigo. Hadda kooxdan ayaa wadaniyad sheeganaysa ama diin sheeganaysa ama akhlaaq sheeganaysa, isla ayagaaba ku qirayo say wax u boobayaan, ay sharciga u duminayaan, dowladnimada u duminayaan, doorashada qof iyo cod dadka u nacsiinayaan. Ayaa waxaad garanaysaa inaysan ayagu laftooda waxay garanayaan inaysan rajo lahayn, markii laga reebo inay extension doonayaan as much as possible, inay wax boobaan dhul iyo cirba waxay jira, inaysan waxba ka tagin bay doonayaan, oo berri iyo badba waxay saxiixi karaan ay saxaan, waxaan la garanayn iyo wax la garanayaba, wax la arkay waxaan la arkinba. Saas awgeed Soomaali waan ka xumahay waqtiga dadkii ilaalin lahaa sharciga ilaalin lahaa inay sharciga burburinayaan, dadkii laga rabay inay shacabka ilaaliyaan in ciidankii ay maamuladu samaysteen inay duduminayaan meesha ay empower gareen lahaayeen, qabyaalad laga tagay inay soo celinayaan ayagii laga rabay inay qabyaalada la dagaalamaan. Markay saasta marka miyaan kala goynaa? May, kama yeelayno. Waana ka soo horjeednaa qof kasta oo gooni istaag iyo waxaa ku hadlo, because qofka hadduu xumaado, hadduu 20 sano xumaado, annagu Soomaali baan nahay, Soomaali baan noqonaynaa, weligeedna waanu dagaalamaynaa, sharcigaan xoogsanaynaa. Marka lagama yeelayo, waana uga cudurdaarayaa. Waxaan ka bixinayaa dabcan tacsi baan ka bixinayaa meel kastoo joogaan. Hadduu qof xumaado, waxaan leenahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdilu cuduulu. Hadday ayagu xumaadeen, siday diintu noo sheegaysa, annaguna ma xumaanayna ee waxaan samaynaynaa wanaaggii ayagana si annagoo xeendaabka dowladnimada ku socda ayaan isu dhaafinaynaa.
Aan dadkana dhaafinaynaa si sharci ah. Waxaana ka jeclaa weliba habka xabadda iyo hab xadaari inaan ku dhaqaaqno, markaas ayagaa imaan lahaa. Laakiin xaggay rabeen haddii loo dhaqaaqo, dabcan waa waxba lagama faa'iidayo, waayo dagaal waan soo aragnay, dagaal qof looga adkaan kara ma leh. Beelaha ugu yaroo lala dagaalamay, fiiri, ugu dambeyn waa lala heshiiyey. Weli ma dhicin beel inta la maquuniyey laga adkaaday, la cirib tiray, weli ma dhicin. Keliya waa xoogaa waa lala dagaalamay, marka dambe waxay la baranayaan dagaalka. Kuwii dagaalami jiray hadda maxaa ku dhacay? Qabiiladii dagaalami jiray dhan ayagaa cararaya. Markay hanti yeesheen ayagii baa cararaya, waayo beelihii kale dhan ayaa dagaalkii bartay, hubkii heesta ama dowlad ku jira ama nabaddiid ku jira ama si kale u heesta. Kuwii markay hanti heleen ayagiiba hadda maanta cararaya. Hadday keligood wax dili jireen, maanta qof walba wuxuu dilaya. Markay halkaa marayso, marka waxaanu leenahay dagaal yaan lagu ordin. Dowladnimadu ma ahan in wax la dila ee waa inu sharci iyo xeendaab dadka celiya u jira. Waxa afka laga sheegayo iyo qoolku waa inay isleeyihiin. In kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil ina dowladnimada dadka nacsiinaysaa. Dowladnimadu waa wax macaan oo dadka wada deeqa. Kursi dadka wada deeqa ma lahan, laakiin waxay leedahay cadaalad dadka wada deeqa, siduu Jenaraal Laqlaqatiir, Allah u naxariiste. Oo ma dhehayno dadka dhan ha laga dhigo maamul ha laga dhigay, laakiin de kuwan sharciyad ma haystaan. Dastuurkii horena kuma dhaqmaan, kii dambena kuma dhaqmaan. Waxay Koonfur Galbeed ka geysteenna waa ceeb. Soomaaliya hadda markii laga dhahayo, laga hadlayo koonfur qof doorasho qof iyo cod, qof walbaba wuxuu soo qaadanayaa ma doorashadii ma Damul Jadiid oo halkaa ka dhacday. Yani taas marka waa ceeb, waa model cusub, election cusub oon adduunka ka jirin. Xataa dictatorka dhaama. Qofka dictatorka waxaad garanaysaa dalku xukumaa, xoog buu leeyahay, kama cabsanaysa amni, laakiin waxa weeyaan in isaga aad adeecdeedu maamulka u imaan buu doonayaa. Laakiin ninka dictatorka haddana waxma boobayo. Inaad noqoto nin wax maamulo iyo haddana inaad wax boonto isma keenayso, waa didaani laa yajtamicaani. Ayagoo waxoo dhan bay isu darsadeen, hadday wax kale jirtaan way ku darsan lahaayeen. Marka saas darteed waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay madaxda noo hagaajiyo. Haddaan wanaagsannahay waynaga madax baa naga imaan lahayd. Isdilkii iyo khaladkii aan kala gallay dhammaantanadu, cid aan gelin ma jirto, ayaa marka ciqaabteedii ayaanu maraynaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay intaa nooga ekeeyo oo naxariistiisa iyo raxmadiisa iyo fadligiisa nagu hagaajiyo oo kuwa hagaajiya naga dhigo. Wixii aan khaldamayna dabcan dadkaaga iyo dalkaaga u hiili bay iga tahay, wixii aan saxayna Soomaalinima iga tahay. Xeendaab kale oo aan doonay ma jirto. Soomaalinimada macnaheeduna waa islaamnimo, oo because dowladdanadu waxay ku beesgaraysan tahay awalan wa akhiiran waa diinta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, waan islaamaya.